Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Deero ee magaalada Burco ayaa ahayd mid uu ku shaacinayo musharaxa Bokor Bile Isxaaq inuu u tartamayo doorashada golaha deegaanka Burco ee soo socota. Waxaana munaasabadaasi musharaxa Bokor Bile Isxaaq ku shaacinaya musharaxnimadiisa goobjoog ahaa siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin, haween, aqoon-yahano kuwaasi oo taageero u muujiyay musharaxa Bokor Bile Isxaaq.
Murashax Abokor Bile Isxaaq oo runtii ah haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan leeyahay Abokor, hortii runtii waan ku garab taagannahay.
Musharax ka sharxan golaha deegaanka degmada Burco 2019-ka Abokor aanu leenahay kusoo dhawow dhallinyarada gobolka Togdheer.
Abokor Bile Isxaaq xaqiiqatan waanu soo wada shaqaynay in badan, sidii uu halkan ka sheegayey Abokor Carabileeyaba, in badan baanu soo wada shaqaynay, waanu wada sadcaallay, waanu wada guullay, waanu wada hawshoonnay. Waa nin shiraban, waxaan odhan karaa halyeygaa shiraban ee haybsooc ka dheer yahay, hamigiisu dhisan yahay, la hubo ee la hayaa, hubaal waa Abokor.
Maanta farxad weyn bay caawa ii tahay inaan xafladda runtii ka soo qayb galo, lagu cimaamadayo ee lagu taageerayo ee lagu dhisayo saaxiibkay Abubakar Bilay Isxaaq munaasabadiisa, munaasabadda qiimaha leh waxaasoo dad isugu yimaadeen ee lagu taageerayo haldoorkii dhallinyarada Burco dhan ka soo qayb galay. Waxay muujinaysaa nin la wada jecel yahay, la wada rabo, meel markiisa la wada taageersan yahay inuu yahay.
Marba bulshadu cidda ay soo doorato ayuunbuu noqdaa, un habdhaqankeedu noqdaa. Ilaahay mahadi weeye haddii macaawa ay horteeda fadhido haldoorkii, aqoon-yahankii, gabdhiyo wiilalba, rag iyo dumarba, iyo labeentii degmada Burco oo u midaysan in Abokor Bile Isxaaq noqdo mid ka mida u tartamayaasha golaha deegaanka doorashada 2019-ka. Taasaa horta wax Ilaahay lagu mahadnaqaa.
Dhankiisa isna waxaa hadalka qaatay musharaxa Bokor Bile Isxaaq, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Munaasibadan qaaliga ah ee aan ku shaacinayo xildhibaannimadayda inaan u sharaxanay haddii aan laydmo golaha deegaanka 2019-ka oo caawa aan ku shaacinayo Hotel Deero oo ay igu marti qaaday dhallinyaradii gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihin marka hore. Runtii waxaan ka warqabtaan anigu uma taagni daraf, uma taagni maanta qabiil, laakiin waxaan u taaganahay gobolka Togdheer, maadaama hore aa u arki jirteen xildhibaano ku soo baxa oo golaha deegaanka lagu soo saaro hab qabiil. Caawa waxaan halkan ka caddeynayaa inaan u sharaxanahay dhallinyarada gobolka Togdheer oo ay codkoodana igu huri doonaan insha Allahu tacaala.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Ariel, Burco.